Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale iyo Sahal Software Business Tutorial, casharadii dhanka ganacsiga la xidhiidhay ee Sahal Software idiin soo diyaarisay. Macalinka waa Fahad Cabdiraxmaan, kambaniga idiin soo diyaariyay waa Sahal Software. Wixii macluumaada ee intaa dheer ama casharadan ku saabsan waxaad kala xidhi kartaa website-keena sahalsoftware.com. Fariimaha gaarka ah ee ku saabsan casharadan iyo wixii su-aale aad ka qabtidba waxaad ugu diri kartaa macalinka ciwaanka xagga hoose idiga muuqda ee fahad@sahalsoftware.com. Chapter 5, lesson 3. Waxaynu ku jirnaa chapterkeena shanaad, casharkeena saddexaad. Casharkan waxaynu kaga hadli doonaa, aynu ka bilaabi doonaa matching principle. Matching principle waxa weeye principle ama uu leeyahay account systemku, kaasoo inoo sheegaya in dakhliga ama revenue-ga la shaqeeyey xilliga accounting periodka. Accounting periodka wuxuu noqon karaa sanadle, 6 bilood. Yani accounting period haddaad maqashid, waxa weeye inta uu ganacsiga uu xisaab xidhka ku sameeyo, maalinta la bilaabay ilaa maalinta ka xigta uu xisaab xidhka sameynayo. Markaa dadka qaar sanad bay isticmaalaan, kambaniyada qaar 6 bilood, qaar 3 bilood, qaar bil, kuwa yaryar oo kale. Marka aanu kusoo noqono matching principle. Matching principleku wuxuu inoo sheegay inaynu match garayno, yani labada inaynu isla ekeysiino ama isku mar diiwaan gelino dakhliga la shaqeeyey xilligaas accounting periodka ganacsiga inta uu shaqeynayay iyo kharashka la galay, taasoo micnaheedu tahay in dhammaan wixii dakhligay aad diiwaan gelisid ee bisha kusoo galay, sidoo kale wax alla wixii kharasha ee bishan la xidhiidha aad diiwaan gelisid, taasoo micnaheedu tahay yacni dakhli bishan la shaqeeyey bisha dambe ha u dhigin, kharash bishan iska leedahayna bisha dambe ha geyn, waayo dakhliga iyo kharashaadku waa wax inoo kala sheegaya khasaaraha iyo faa'iidada. Waxaa kan wuxuu inoo sahlayaa inaynu diiwaan gashano ama aynu ogaano, si saxa u cabirno faa'iide inaynu helay, net income ama net loss haddii uu jiro. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay matching principleku, oo ah dakhliga iyo kharashka labadaba in si saxa loo diiwaangeliyo. Wuxuu inoo sheegaa in akoonadeenu ay noqdaan kuwo update ah, kadibna financial statementiga aynu hore uga soo hadalnay oo ah balance sheetka iyo income statementiga ama equity-gana si saxa loo diyaarin karo. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa matching principle. Adjusting entries oo chapterkeenu ku saabsan yahayna haddaynu mar kale kusoo noqono waa kan. Yani this chapter ama inta chapterkan gudihiisa lagu dhex jiro waxaynu baran doonaa ama adjusting entry aan ku sameyn doonaa Sahal Software Company. Tusaalayaasheenii ama dhacdooyinkeenii aynu soo qaadanay companygeeni Sahal Software aynu ku baraynay casharkeenan, yani si aynu u fahano accountingka company baa lasoo qaataa. Sahal Software baynu soo qaadanay chapteradii hore, kii baynu wadnaa weli, kaasoo inoo sahlaya inaynu markaa accountingkeenii aynu si saxa ugu tijaabino in practically. Bishii markaa hal bil baynu shaqeynay, accounadii inagu jira ayaynu ku sameyn doonaa adjusting entry. Marka accounada adjusting entryga qaadanaya waxaa ka mid ah office supplieska oo ah account ka mid ah accounadeenii Sahal Software, building ah oo dhulkiya, iyo wages expense. Sidayna u qaadanayaana waynu fahmi doonaa oo exampleska dib ayaynu ka qaadanayna ama ka arki. Tusaalaha ugu horeeya haddii aanu soo qaadano waa office supplies. Ganacsigeenu ama companygeena Sahal Software bishii February waxaynu intii loo guda jiray waxaynu soo iibsanay office supplies, kaasoo laynaga soo siiyey 900 haddii ay xusutaan chapterada hore ku eegi karnaa. Marka waxaynu diiwaan gashanay ama aan debit garaysanay, maadaama asadina soo galay, account 900 ah. Sagaalkeedii hooseed iga muuqata 900 waxa weeye office supplieskeenu soo iibsanay February. Waaye intaas waa dhacdo horey inagu diiwaan gashanayd si aynu isla fahano. Haddaba balansigan 900 buu ahaa, maalintii soo iibsanay baynu diiwaan gashanay. Okay, haddaba account to an inventory. Inventory waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha ku yaala ganacsigaaga aad adigu leedahay, waa la tiriyaa xisaab xir kasta. Inventoryga haddaba supplieska markii la tiriyey waxaa la ogaaday inay 200, in lagu qiyaasa $200 ay taalo oo maanta ay dhex taalo ganacsigeena markay bisha dhamaatay, at the end of February. Yani bisha markaynu bilaabatay gudaheedii waxaynu soo iibsanay supplies 900 ah, maanta bisha dhamaatay Februaryna waxaanu yahay 200. Marka waxaa arkaysaa meesha in xisaab badan ay meesha ka baxday. Haddaba maadaama aan la samayn karahayn intaan Ingiriiskan wuxuu ka hadlaya, yani office supplieska waxaa la isticmaalaya bishii oo dhan, maalin kasta in baa la isticmaali karay office supplieska. Marka lama diiwaan gelin karo mar kasta Oo warqad yar iyo qalin yar la isticmaalo. Horey buu noo soo sheegnay. Marka bisha markay dhamaata ayaa hal mar waxaa loo sameeyaa adjusting entry, yani transaction markaa dhacayo kaa laga dhigay. Intii laisku totaliyo baa maalinta ugu dambeysa ganacsigaaga aad xisaabinaysid baa la diiwaan geliyaa iyo account periodka la geliyaa. Marka tii baynu samayn doonaa imika, waana adjusting entry waxa loo yaqaano, waana qeybta ugu muhiimsan oo ku hadleeyo chapterkeena. Haddaad isla fahanno, adjusting entryga waa kan. Office supplies expense, yani maadaama 900 aynu kusoo iibsanay, 200 aynoo taalo, waxaa meesha ka maqan 700. That means 700da dollar ee office supplieska waanu isticmaalay oo waanu use gareynay, waana inaga baxday, waa inay meesha ka baxdaa. Waa office supplies expense baa layidhi. Expense baa la diiwaan gashadayo. 7dan boqol waxaa la yidhi waa kharash aynu isticmaalnay, waayo waxay kharash u tahay xeerkii kharashka ay buuxinaysaa. Kharashna waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha aad isticmaashid adigoo doonaya inaad dakhli ku soo galo. Wax kastoo dakhli ku soo gelinaya oo aad u isticmaashay ganacsigaaga kharash baa la yidhahdaa. Ka waraaqahan iyo qalimaanta waxaanu isticmaalnay si aynu faa'iido u helno. Waxbaynu ku xisaabsanay, waxbaynu ku qorannay, inagoo ujeedadoona tahay inuu faa'iido helo. Marka expense baa loo diiwaan gashay. Waxay la mid tahay kirada aad bixinaysid, sidoo kale mushaharka shaqaalaha siinaysid, telefonka ama internetka lacagtiisa iska bixisay ayoo kale bay isu bedeshay. Waa waynu isticmaalay, waxbayna inoo faa'iidaysay. Marka 7dii boqol waxaan nidhi waa expense. Expense dhinaca debitka ayuu ka kordhaa, si aynu isla fahnayba. Office supplieskii oo ah accountkeeni caadiga ahaa ee 900ka ku jirtayna waa la credit gareeyey, 700 baa credit noqotay. Intaas haddaynu isla fahnay, san baa loo diiwaangelinayaa in T account. Office supplieskeena waxaa nagu jira 900, imikana 700 baa la geliyay dhinaca creditka. That means 700 waa la isticmaalay, waa inay ka yaraataa. Debitka ku kordhaa office supplies waa asset, creditkana oo ka yaraadaa haddaynu xeerkii debit and credit xusano. Markaa waa la isticmaalay 7dii boqol la isticmaalay February gudaheedii weeye, markaa dhinaca creditka la geliyay. Sidoo kale waxaa balance maanta inoo hadhayna waa labada boqol. Si sax ayuu sheegayaa, waayo 900ka 700 marka kala goyno, 200 baa soo hadhaya, waana inta saxda ee maanta inagu jirta. Xidhito waxaynu qaadanayna office supplies 900 ma aha. Hadda kadib 200 oo office supplies ayaynu haysanaa assetkeena. Markaynu xisaab xidhkeena samayn doono, labada boqol waa inay naga soo baxdaa, waayo adjusting entry baa la sameeyey oo waa la saxay. Sidoo kale laga tegi maayo 7da boqol ee creditka. Haddaa aragtid, haddii credit aragtid, waxaynu nidhi waxaa khasaba ugu yaraan debit baa jira, hal debitna ha noqdee. Haddii debit aragtidna, credit baa jira. 700, toddobadeedii boqol waxay gashay office supplies expense, waa account cusub hadda soo kordhay. Labadaa kale fahna. Office supplieska hore buu inagu jiray, 900 baa ku jirtay, laakiin update baa lagu sameeyeyo, creditka laga geliyey 700. Laakiin office supplies expense hore umuu jiro, waa account imika soo siyaaday, 700 baana ku jirta, waana kharash. Waana 7da boqol sideenu isticmaalnay ayaa ah inay kharash naga baxday. Halkaas waxaa mana si fiican baynu isla fahnay dhammaanteen. Balansigeeduna waa 700. Intaas waxa weeye example koobaad ee ku saabsan waxaa loo yaqaano office supplies expense, office supplies accountka la yidhaahdo, waana adjusting entry, waana waxa aynu chapterkeenan uu ka hadlayo. Waxaan malinayaa intaan si fiican isla fahnay. Casharkeennan na intaas ayaynu kusoo gebagabinaynaa lesson 3 ah. Tan iyo intaynu casharada dambe ee chapterkan isaga iman doono, waa macalinka Faadi Cabdiraxmaan oo idiga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.